Baa dhintay sooma?
Hadda haa, nin baa dhintay hadda.
Haa, samiriye imana ka siiyo. Nin kalena gacan baa gooday baa sooma? Nin kalena imanka gacan baa gooday, gacantiisi waa la waayay isagana. Markaa waa accident aan naxdin kale. Markaa waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa raajicuun. Samiriye imaan, samiriye imaan. Darawaliinta waxaan ugu baaqaynaa inay quyar u socdaan oo taxadiraan. Darawal walba waxaan leenahay darawal walba.
Sirmaqabe saab ayaa biyo u celiyo. Nimankii sixiroolayaasha ahaa ee dagaalkii Buqdharkayn ay adeegsadeen nimankii Isaaq, labadii ninba xaalad halis ah ayay ku jiraan. Midi waa dhintay, midka kalena gacan ayaa go'day xilli loo soo waday Qori Lugud. Nimankan oo maalintii Oog lagu jabiyey maleeshiyaadkii maamulka Hargeysa dagaalkii Buqdharkayn Oog isaga cararay ayaa waxa ay dhaheen hal mar oo kale Qorilugudna hanala geeyo si aan markaasi u dejinno qorshihii lagu sixri lahaa ciidanka SSC Khaatumo. Dadku waa isxaal og yahay, waa dad wada dhashay, xidid ah, lays og yahay. Shimbir hadday dhuusto inta u dhexaysa Qorilugud iyo mataqaanaayey Burcana, xog in la helay iska daaya, xataa muuqaalaa laga keenaya. Xogta iska badaa, iyadu waaba la ogaanaya, muuqaalaa laga keenaya. Aan idinla wadaagi doonaa wixii ku dhacay iyo musiibadii ku habsatay iyo gaarigii iskarogada ahaa ee qoriga la saaray. Waxay ahaayeen kaartooyinka ay isticmaaleen ama tafaafulka ay isticmaaleen, iyaga oo diiday in baabuurta raaxada lagu qaado, waxayna iyagu codsadeen in gaari iskaroga ah qori loo saaro. Caddaynna wataasa. Maxaa ku dhacay marka? Nin waa dhintay, midna gacan baa go'day. Qorshihii Buqdharkayn oo kale ayay rabeen in markaas ay ku fuliyaan Qorilugudna, iyadoo qorshihii Buqdharkayn uu ka fashilmay Qorilugudna, iyagii ayaa Ilaahay ummadda ka qabtay oo waa kuwaas midna gacanta go'day, midna uu geeriyooday. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalka aan ka diyaariyey maalintii Buqdharkayn iyo xogtii aan xilligaasi helay oo ugu dambeyn caddaatay, bannaankana u soo baxday. Waxaa la sheegay in raggaas galbeedka ka yimid oo afar nin oo anigu wadaadda ma oran kare, dhihi karo shayaadiin ah, ay imaadeen mataqaanaa ii sheeg Og. Raggaas waxaa la sheegay in ay dhaheen qaniimana waa furanaysaan, hub badanna waa furanaysaan, rag badanna waa laynaysaan, Buqdharkaynna waa qabsanaysaan.
Yay ku dhahayaan ciidanka?
Waxay ku dhahayaan ciidanka Haa, oo halkaasi ku sugnaa.
Somaliland.
Arrintaas waxay keentay in weerar halhaleel ah ay soo qaadaan maalinta Jimcaha. Weerarkaas halhaleelka wuxuu ahaa qabashada Buqdharkayn. Niman Habar Jeclaay reer Yonis la dhaho baa tafaafulkan abaabulka kowda ka ahaa, raggaas galbeed ka keenay, rag sixiroolayaal halisoo la yaqaano weeye. Raggii Muuse Biixi mataqaanay ku yiri nin Garxajisaa ku dili doona aakhirka. Guud ahaanba ciidanka SSC iyagoo qowlka Eebbe afka ku haya, haddana markii aan la wadaagay xogta sheegaysa inay nimankaas sixiroolayaal keensanayaan, waa ay sii laba jibbaareen. Waxaana la ii soo warinayaa in culimmadii deegaanada SSC joogtay oo dhan jiidaha ay tageen, maalmihii ugu dambeeyena qur-aan akhris ay ku sameynayeen ciidamada, waana taas Ilaahay ku badbaadiyey qowlkii ay afka ku hayeen. Maxaan ku caddaynaynaa inay nimankan sixiroolayaal yihiin? Iyadana barnaamijkan ku dul istaagi doona. Ileen wax la iska soo qaatay baa hebel baa sixiroolo ah, caqli ma ahane, waa caddaynaya. Muuqaalkan iga sii laygareeya, shargareeya, YouTube-keena kusoo biiray. Aad baa umahadsantay. Maxaan ku caddaynanay nimankaan sixiroolo yihiin? Horta nimanka xogtooda horey baan idinkula wadaagaya, waa qodobka koowaadoo caddaynta idiin ah, oo hadday waxaan waxba ka jirin idinlama wadaageen, idinmana keeninoo waa xog aan helay oo aan soo xuuraamay oo aan ogaaday wey, oo waxaana hubin iskama idhaahdeen. Waa qodobka koowaad. Waa midda labaad, nimanku Burcay ka imaadeen. Baabuurtii kale ee raaxada, hadday ahaan lahayd Saaruf, hadday ahaan lahayd cabdibilayaasha kale oo ciidanku wataan, kulli way diideen. Waxay door bideen gaarigaas iskarogada ee qorigu saaran yahay. Haddaysan timirtu aysan laf ku jirin, iskarogo qori la saaraya weligaan ma aragnay, xataa haddii ay dhacdaba gaadiid la'aanay.
Iskarogo qori la saarayo maanaan arag. Way jiraan wadamada qaar way isticmaalaan. Hadda dagaalka Canfartoo kale waan ku arkay, waa arkay dad isticmaalaya, laakiinse Soomaaliya maanaan ku arag iskarogo qori saaran yahay, maana arag. Anigu waaraad waan arkay, laakiinse iskarogo qori saaran yahay ma arkin. Iyagaa dalbaday. Waa qodobka labaad oo caddaynta ku ah inay nimankaasi sixiroolayaal ahaayeen. Qodobka saddexaad waa in Ilaahay shartoodii ku celiyayo, Ilaahay uu qabtay, oo qorsho wuxuu ahaa Qorilugud inta tagaan inay halkaas wax ku tafaafulaan, weliba maalin cibaadana isku aadiyaan jimcayaasha. Waana idinla wadaagay ciidamada, waxaan ku yidhi qur-aan akhrista, haddana waan ku celinaya. Waa in wadaadada SSC Khaatumo oo dhan ay jiidahaasi tagaan. Waxaa sidoo kale caddaynka ugu filan muuqaalada in iskarogadaas qorigu saaran yahay gaarigu la dhacay caddaynaya, waa kuwan ay la arkay.
Baa dhintay sooma?
Hadda haa, nin baa dhintay hadda.
Haa, samiriye imana ka siiyo. Nin kalena gacan baa gooday baa sooma? Nin kalena imanka gacan baa goodo, gacantiisi waa la waayay isagana. Markaa waa accident naxdinta leh. Markaa waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Samiriye iman, samiriye iman. Darawaliinta waxaan ugu baaqaynaa inay qunyar u socdaan oo taxadiraan. Darawal walba waxaan leenahay, darawal waliba waa inuu qunyar u socdo. Waa kuwa iminka inamadu le nin baa ku dhintay, haa, shan nin baa la dhaawacay, kuwa inamadii la joogay gaariga.
Maxaa halkaas kaaga soo baxay marka? Inay nimankaas ku caan yihiin dhaqamadan, oo anigu aan xogtaasna idinla wadaagay hore, caddaystayna, waxaana markhaati iiga ah oo aan markhaati gashanaya isla iyaga. Maxay tahay sababta Muuse Biixi 5-tii sano oo xukunka joogay uu xataa istaafka la shaqaynaya uu uga dhigi waayey Garxajis? Sidoo kalena markuu xukunka yimid, nimankii madaxtooyadii Moorgan ku jiray ee Garxajiska ahaa ee ilaalada ahaa uu isaga fogeeyey. Haddaad xasuustaan sheekadaas, sargaal Garxajisa oo ciidagalo ah oo madaxtooyada laga cayriyey ayaan codkiisa idiin daaray iyo muuqaalkiisa, anigoo idinla wadaagay dukumentigiisii caddaynaya. Markuu xukunka imaaday ayuu ka wada qaaday xilalkii. Niman galbeed uga yimid oo sixiroolayaala madaxtooyada usoo galay waxay dhaheen, aakhirka Muuse waxaa ku dili doono Garxajis. Sababtaas darteedna kulli wuu ka dulqaaday, hadday ahaan lahay ciidagale iyo hadday ahaan lahay Habar Yunis, kulli wuu ka ciirshay. Waxaan markhaati ka dhigtay oo idinkula wadaagay ninkii sargaalka ahaa ee ciidagale. Haye, caddaynta kale maantayna waa taasa. Waxaa kaloo caddaynka ugu filan sixirkii ay ku haysteen gobolka Sool 15-kii sano, dadkii ay sixradeen ba iyadana caddayn idinkugu filan. Waxaan fikrad waa laga laabtaa tan khawaarijta ugu daran, kuwii amiirada ahaa intay ka laabteen bay dawasiire ka noqdeen Soomaaliya, halka iyaga hadduu qofku galo uuna ka bixi karin ilaa uu ka dhinta ma aha. Dee waa dadka ay danaha ka leeyihiin, ma ahan qof intay iska galay hal marka kala wareegay. Waa dadka ay danaha gaarka ka leeyihiin. Waxaa ka mid a kuwa wasiirada iyo taliyayaasha uu ahaan jiray, kama bixi karo, waxbaa ku duugan, sixir baa jira, qorshaa jira. Haddaba maxay tahay fariinta kale aan ku celinayo, sii adkaynayo? Waxaan leeyahay ciidankii SSC Khaatumo waad u jeedaan, culimada SSC Khaatumo waa u jeedaan quraan akhriskiina natiijadu dhalay. Ciidamada ha la cashariyo, cashar ha loo tufo. Askari kastoo SSC Khaatumo ahna salaada ha ku dadaalo, soonka ha ku dadaalo, maadaama xilligan aysan colaad dagaalla jirin aad soomi kartaan, difaaciina ku sooma kuna afura, salaadihiinana yaysan idinka tegin. Nimankaas wax kasta oo dibindaabiye ah ayay samayn karaan. Waad ujeedaan maanta labadii nin ee ka haray sixiroolayaashii Buqdharkayn dagaalkeeda soo dhigay, labadiiba maanta waana dhaafeen. Sidaas ku diyaar garooba, is ilaaliya. Aad baan idin salaam.